Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illah sayidina Muxamedin calayhi afdal asalaati waasga tasliim, ama bacdu. Waxaan shaki iiga jirin dadka meesha isugu yimid markay maqleen waddada jannada inay macno u samaysay. Shaki maa ku jira waddada jannada in uu noqdo topic muhiimad leh? Leanno innagoo dhan waxaa lenoo abuuray inaan jannada baadigoob u raadino. Ilaahay jannada hana geliyo, aamiin dhaha. Qof janno raadinaya aamiintiisa daciiftaa weligii ma arkin. Jannada Allah hana geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Waddada iyada ah caawa waxaan rabnaa in aanu isla tilmaanno marinada jannada loo maro. Jannadu waxay leedahay waddo loo maro, waddadeeda baan tilmaamaynaa. Sheekh Usuulina caawa meesha wuxuu fadhiyaa marka jannada la galo xuurulcayntii iyo howlihii meesha ka jiru ka sharxi doona isaga, laakiin ani hadda waddada ani gaarsiinaya isaga. Laakiin waxaan rabaa xuurulcayn markaa ka sharxdid, nimankii xuurulcaynoo ma jiraa isna inaad ka hadashid insha Allah. Haddaba caawa waxaan halkan ku sidaa oo gacanta maanta dhanaan rogrogayaa liis. Liiskaa waxaa ku qoran dad la leeyahay waa dadka ugu wanaagsan ee adduunyada jooga. Haddaadan meesha ku jirin, runtii waa wax lala ooyo, walwal iyo walbahaarna leh. Nolosha inaad noolaatidna macno weyn ma samaynayso haddaadan dib ka sixin. Liiskaa marka Nebiga sal alla alay slam wuxuu inoo qeexayaa dadka lagu magacaabi kara inay dadka ugu khayr badan yihiin. Mar haddii nebiga uu kugu tilmaamay inaad khayr badan tahana, ahlu jannaat. Ma shaki baa nooga jira nebiga sal alla alay wasalam qofkuu khayr ku sheegay inuu ahlu janna yahay? The beautiful part of it, qaybta quruxda leh ee xadiidka ku jirta waxay tahay, nebiga ma dhihin hebel iyo heblo ma dhihine, laakiin wuxuu adeegsaday macno ah qofkii sidaa ah dadka ayuu ugu khayr badan yahay. Mar hadduu ugu khayr badan yahana, Ilaahay baa jecel. Mar hadduu Ilaahay jeclaadana, waa ahlu janna. Caawa marka liiskan isaga ah waa liis imtixaan oo la soo dhejinayo. Waxaan rajaynaya inaydan ka wada bixin, mid kastoo idinkeeda meel un iska helo. Nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, su'aal baa la weydiiyey. Su'aasha xadiidka waxaa inoo warin Cabdullahi bni Camr. Nin baa wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, muslimiintu way badan yihiin, laakiin muslimkee muslimiinta ugu wanaagsan?" Hadda innagoo dhan muslimiin baa wadanahay, soo maha? Waxa meesha isugu yimid oo dhan waa muslimiin, walilahi alxamd, oo qof aanan dhihin "Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" meesha ma fadhiyo, soo maha? Haddaba nebiga waxaa la weydiiyey muslim, qof kasta waa muslime, qof muslima waa muslime, laakiin yaa ugu wanaagsan? Nebiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, muslimka muslimiinta ugu wanaagsan, muslim dhabana la dhihi karo, waa qofka dadku ay carabkiisa iyo adinkiisa ay ka badbaadeen. Dib isugu laaba marka, dadka iyo adiga xiriirka idinka dhexeeya. Dadka ma ku xanaaqdaa? Ma aflagaadaysaa? Ma bara ka mida baraha bulshada miyaa kuu furan? Marba qof miyaa soo qarxisaa? Marmaba cid baa iska laadlaadisaa? Markaad xanaaqda gacanta ma kaa soo horraysaa? Ma dadkaad laysaa? Maalinba magacyo miyaad bixisaa? Mareeraha kaa badbaada mise kaama badbaadaan? Dib isugu laaba marka. Haddii aad aragtid marka in carabkaaga iyo adinkaaga dadka iyo aadaanaha muslim iyo mu'min hadduu ka badbaado, waxaad caawa halkaa ku qorataa inaad ku jirta liiska ah dadka dadka ugu khayr badan. Dadka dadka ugu khayr badana waxay ka turjumaysaa inaad waddadii khayrka ahaa already lugta saartay. Mar waxaad ku sii caraabaysaa marka jannada Nebiga sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay. Jannada wixii dhex yaalna waanu iman doonaa. Inta ishubta in ay ku sifaysan tahay sifadan ah in qofku carabkiisa uu kontoloolo iyo adinkiisa uu kontoloolo, qofka isaga is oge, dib isugu laabo. Haddaad aragtay marka in sifadan iyada aad ku sifaysan tahay, waxaad tahay qof jannadii ku taagan. Laakiin haddaad tahay qof nervous ah oo feebargaanba qaba oo gacantu ka soo horrayso, ummaddu aanay ka badbaadaynin, qofka isaga waa inuu dib isugu laabto. Maxaa yeele baabu tawba weli wuu furan yahay. Cid albaabka uu ka xirayaa ma laha, cid ku dhihi karta ma laha "Khalaas, ma haddaad ka horaa dadka aad lagaadaysahaa janno ma gelaysa", cid ku dhihi karta ma laha.
Ma dad baad gacantaada la aaday janna? No, weli albaabku wuu furan yahay, insha Allah subxaana wa tacaala. Sifada iyadaa cidday ka maqan tahay, dib isugu laabo, dib isu maraajacee, kadibna waad heli doontaa. Qodobka koowaad waa kaa. Yaa Qur-aanka xifdisana meesha fadhiya? Put your hands up. Inta Qur-aanka xifdisan, maasha Allah. Wiilasha iyagu ma xifdiyaan miyaa? See waxu jiraan? Runtii cadadka meesha fadhiya, hablaha hadda gacanta taaga, ugu da'yar ee Qur-aanka xifdisan waa Nicmo. Waayahay, yaa xifdisan 10 juz, 5 juz, hal juz, Suurat Alfaatixa? Xataa Suurat Alfaatixa qaar baa gacanta hoos u dhigay halkaa. Marka in sha Allah, Nebiga wuxuu yidhi: waxaa idinkugu wanaagsan qofka Qur-aanka barta, dadkana bara. Haddaba waxaan rabaa qodobkan inaan yar iftiimiyo. Ogaada, haddaan muslimiin nahay, wax ka khayr badan oo Ilaahay uu ina siiyey Qur-aan ma laha. Qur-aanka Ilahay ina siiyey wax ka khayr badan ma laha. Innagu Qur-aanka waan dhayalsannaa, oo waxaa laga yaabaa ardayga markuu shahaadaad adduunyada inoo qaato inay macno weyn inoo samayso. Hebel baa wuxuu wataa masters degree business, hebel baa wuxuu wataa PhD, waxaabuu bartay, hebel baa wuxuu wataa, macno inoo samaysaa. Laakiin haddaan ogaan lahayn qiimaha Qur'aanka uu ku fadhiyo iyo yararka adigu aad dhashay marka aad la dadaalaysid oo aad ka fakeraysid inay Qur-aanka Ilaahay ku xifdiyaan, yacni haddaad ogaan lahayd nicmada ku jirtaa, runtii maadan dhayalsateen. Walidaalika waxaan halka kan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dumarka Soomaaliyeed, Allaha barakay meel kastay joogaanba, ee Sabti Axadba ka fakera inay yararka qurbaha joogaan ka wadaan, yararka inay keenaan malcaamadda, madrasada Qur-aanka lagu barto. Waxa ugu wanaagsanoo ubad adigu aad dhashay wanaagga ugu weyn aad u geli lahayd waa inaad Qur-aan bartid wey. Marka ha dhihin oo tartan ha kula gelin odayga. Waxaa laga yaabaa hadduu ka mashquulo istiraadid inuu Sabtida iyo xadda meel kale hadduu aado, ha dhihin adigu maad geysid, kaga hormar, leanno halka kan waddadii jannadaa la falanaya. Maxaa hadduu barto, adna waad baratay. Hadduu janno ku galo, adna waad ku gashay. Hadduu ku camalfalo, adna waad ku camalfashay. Hadduu ku baraaro, waad ku baraartay. Halkaa marka in la dhayalsada maaha. Wuxuu kaloo Nebiga raaciyay sal Allah alay wasalam, keliyata maaha inuu qofku Qur-aanku xifdiyey bartay keliya maaha, dadkana uu baray. Hadda waxaa laga yaabaa Soomaalidu, maalin dhexdaas baan arkayey, mid baa mid kale dacaayadaynaysa. Waxay leedahay: ma nin baa weydahaa macallin Qur-aan ma iska aroos, macallin Qur-aan xataa ma la'dahay, bay leedahay. Yani bimacnaa macallinka Qur-aanka ah waxaad moodaa in uu hoos loo dhigayo. Laakiin hadday ogaan lahayd macallinka Qur-aanka inuu dadka ugu fadliga badan yahay, uu Nebigu yidhi isaga ugu khayr badan, uu leeyahay waddada jannada halkaabay ku astaysan tahay, jannada la tilmaamay waa Qur-aanka. Idinkoo dhan macallin Qur-aan raadisaan wey. Macallin Qur-aanka haddaad ku nacdeen, xabasoodada naga jooji baan leen, xabasoodadan tirada badan. Haddaad ku nacdeen xoogaa yar styleka inuu ka khaldan yahay, waa ka saxaynaa, laakiin macallinka hanala xareeyo. Diyaar ma utiin inaad xareysaan macallimiinta? Yaan macallin meelaha wareegaya arkay maalin dambe. Waddada jannadaan wada baaraynaaye, caawa markaad dib ugu laabataan, isku daya walow inta ugu yar hal juz adoo xifdisan Ilaahay la kulan, si Ilaahay subxaana wa tacaala kuu maamuuso. Haddii mar lii diga waan bowsiina biidni Illahi subxaana wa tacaala. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu kaloo tilmaamay sal Allah alay wasallam xadiidkii Abu Hurayra, nin baa nin kale, yacni nin baa nebiga sal Allah alay wasalam xoola ka soo raadsaday. Markaasuu si adag ula hadlay, nebigaa loola hadlay sal Allah alay wasalam. Dabcan saxaabatu rasuulillahi sal ly slam markay arkeen sida aanan quruxda badnayn oo nebiga loola hadlayo, ba intay caroodeen ba waxay yidhahdeen: "Waryaa, ma adaa ku dhiiran kara Nebi Maxamed saa ula hadashid?" Markaasuu nebiga faraha ka qaadayo, faraha ka qaado, iska daaya, maxaa yeele ninkan waxbay ugu leeyahay, suu doona ha u hadlo. Markuu dhammaystay kadib nabiga sal alay wasalam wuxuu tilmaamay, markuu wanaajiyey buu xadiid wuxuu ku yidhi: Fa ina khayrakum axsanukum qadaa'a. Yacni intuu nebiga ka rabay iyo in ziyaada markuu nebiga u raaciyey buu nebigu wuxuu yidhi: waxaa idinkugu khayr badan qofka marka dayn lagu leeyahay daynka si wanaagsan oo wacan u guta. Halkaa hadalkaa waad faatay, soo maa? Waa muhiim markaad dayn qaadata daynka bixi. Dumarka waxaa lagu xantaa xoogaa bahash waa iska daba wareejiya. Xantaa sax mise been waayo? Sheekh Usuuli su-aaluhu ka ogaada wax badan. Hagbadda haddaad gashay, maalintii hagbadda la bixin lahaa bixi. Maxaa ula leexanaysaa? Shalay markaad urursanaysay 10 lugood iyo 20 lugoodba waad la tagtay, soo maa? Maalintii la gaaro ha leeleexanin, telefoonka ha xirin, block ha saarin, Safar aan lagu dirsan ha gelin, ha iska daba wareejinin, xoolo bini aadam baa kugu maqana, bixi. Idan nabiga wuxuu yidhi sal lla ly slam: "Axsanakum qadaa'an." Waqtigii marka la gaara bixi. Qofkana wixii yani hadal qurux badan ile shalayba adigu adoo baryootabayaad u tagtay, dayn baad weydiisatay, sida wanaagsan u bixi. Nabiga sal uu tilmaamay. Waxuu kale nabiga sal ly slam haddana yidhi, waxaa kaloo ahlu jannaha, waa kan qodobkan kale, liiskan iska raadi. Wuxuu yidhi: waxaa idinkugu khayr badan qofka reerkiisa u wanaagsan. Anna reerkaygaan u wanaagsanahay, buu yidhi. Maanta dhan gabdhahaan xoogga saaree, odayaashaan kusoo jeesanaya. Waxaan idin weydiinayaa su-aasha ah: guriga markaad joogtid, ma oday qallafsan baa tahay mise romantic baa tahay? Su-aashan sax miya mise waa khaldan tahay? Ayib, wanaagga ay idinka filayaan ma la timaadaan mise lama timaadaan? Maxaa nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: khayr waxaa ku tilmaaman oo ku astaysan. Mar haddii khayr lagu asteeyena, uu Ilaahay uu jecel yahay. Mar hadduu Ilaahay jecel yahayna, waddada uu hayo. Mar haddii waddada jannada ahlu janna uu yahay. Bal arag halkay baasho iska haysato. Reerkaaga inaad u wanaagsanto waa muhiim wey. Yacni bimacnaa waa maxay? Qofta tan ee guriga kula joogta oo Ilaahay uu kugu nicmeeyey, xaalado kala duwan baa idin soo mareen. Maray wanaagsan tahay, maray xoogaa xaalado kale ay ku jirto, maray xaalad kale ay ku furan tahay. Adiga waxaa laga rabaa marka, maadaama odayga guriga aad tahay, inaad dhabarka u ridatid xaalad waliba soo gudboonaad. Iyadana saas oo kale, iyadana saas oo kale. Maxay laba ruux haddaad aragtaan oo furka isku tuurtay, mid baanan sabrin. Guri dhaqme haddaad aragtaanna, qof baa lagu dul socdaa, soo ma? Halkaa marka waa muhiim. Innaga ka ducaad ahaan, markaan maraakista iyo masaajidda aan joogno, dacwooyinka inoo yimaadaay ee ugu tirada badan waxay ka yimaadaan dumarka. Raggu intay wax dacweeyaan waa yar tahay. Marka waxaan isleeyahay waxay la aamusan yihin wax kale maahan ama ay waxun geysteen. Idan khayriyadaada waxay ku jirtaa jannadaada reerkaaga waad wanaajisid. Haweenay, khayrkaaga wuxuu ku jiraa odagoo la wanaajiyo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu kaloo yidhi, war xadiidkanna iyadu muhiim wey. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: xalaal ma aha mana banaana qof muslim walaalkii inuu u jaro xarigga oo salaanta kala gabbado oo wejiga u bedelo, uu tubo in ka badan, nabiga sal alla alay slam, 3 maalmood. Yacni bimacnaa adigu waad xanaaqi kartaa, dhiiggaagu wuu kici karaa, laakiin maxaa lagu siiyey? Dhiigga markuu kaco 3 days dhiiggaagu intuu ka soo degayo. 3 maalmood ka badan hadduu qof kaa soo horbaxo, aad salaanta aad garab la garab martid, nebigu wuxuu yidhi xalaal maaha. Marka nebigu wuxuu tilmaamay marka waxaa ugu khayr badan labadooda kan salaanta bilaabaya. Adigu haddii marka way iga daba oradaa iyo anaa idin tusaya iyadoo albaabka ii taagan oo baryootamaysa iyo wallaahi meelaan saari doona, adi maxaa janna baa meesha kuu taale, salaanta ku raadi. Ha lagu yidhahda tan waa daba dhilif, ha lagu yidhahda tan iyadoo dadka kama badbaadi karaan. Laakiin waxaa muhiima, nebiga wuxuu ku sheegay khayr, khayrna Ilaahay baa jeclaaday, waddadii jannadaad haysaa. Jannadaad waxay ku jirtaa adoo diidan oo aad og tahay tan inay aad u edab daran tahay oo in la dharbaaxa maahana wax kale aysan ku munaasabsanayn, ayaa waxaad leedahay Ilaahay dartii baan ugu tanaasulay, salaanta ku bilaabaya. Haddaba marka waxaan rabaa biidni Illahi subxaana wa tacaala, qof kastoo meesha fadhiyaay, qofka ku ag fadhiya ha u jeesto, ha yidhahda Ilahay dartii baan kuu cafi, ha yidhahda. Waad isdagaalsan tihiin, aan wax ii sheegaysaan, Ilahay dartii ba isku cafiseen. Baaraka Allahu fiikum. Xadiid kalean u gudbiyaa biidni Illahi subxana wa tacala. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay haddana, wuxuu yidhi dadka waxaa ugu khayr badan, xadiidka weli jannadaan wadnaa, qof cumrigiisa uu dheeraaday, camalkiisa wanaagsanaaday. Saaka ilaa hadda saad beriis u soo cunayseen aan inta timaadeen, Ilahay cumar buu idinkugu daray, caawaad inta fadhidaan, laga yaaba idinkoo samato baxay baad meesha ku laaban doontaa. Nabad Allah idinku celiyo. Saacaddaa iyo minidkaa ziyaado ah waxaad ogaataan ugu dhowow Ilahay subxaana wa tacaala. Maxaa ka qurux badan jawiga kan iimaaniga ee ruuxiga ah oo Ilaahay rasuulkiisa aan isxusuusinayn? Waan degdegayaa sida la ii sheegay. Nabiga sal alla alay wasalam haddana wuxuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam xadiid, wuxuu yidhi marka la yidhi dadki yaa ugu wanaagsan, nabiga wuxuu yidhi qof qalbigiisu nadiif yahay oo aan xasad iyo xiqdi ku jirin. Qalbiga inuu nadiif noqdo oo aad sariirtaada tegtid adoo qalbigaagu nadiif u yahay, waxay muujinaysaa inaad waddada jannada ku taagantah. Habeen walba adoo cuqdadaysan oo laba juuniya cuqdada adoo wata haddaad habeen walba seexatid, oo kanna aad diidan tahay, oo reerkaa aanu kuu dhadhamayn, oo hebel aad diidan tahay, oo labada isqabta isdiidan yihiin, oo kuwa isdhalay oo dhasha ahaa isdiidan yihiin, nabiga sal ly sl wuxuu ku tilmaamay qofkaas inuusan khayrka ku taagnayn. Halkaan waa khayr meeshiisada. Wuxuu nabiga sal alla alay wasalam haddana uu xadiid uu ku leeyahay sal alla alay wasalam markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi qofka Mu'minka ah ee camal markuu qabanayo si ikhlaasa u qabta. Hadda waxaa laga yaabaa meeshan aanu joogno dad baa maantana wareegayo, shaqaynaya, hawl bay qabanayaan. Hawsha la xiriirta Ilaahay ee loo sameeya Ilaahay dartii, qofka u qabta Ilaahay dartii, camalo badan baa jir la qaban kara. Waxaa laga yaabaa dad baa kaaga baahan sadaqa joogta inaad siisid. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad dhibaataysanoo dhibaatada garabka in la istaago u baahan. Waxaa laga yaabaa qof tale u baahan inuu jiro. Camal walba oo la qabanayo ee Ilaahay loogu dhowaado, iyadoo istusus aanay kaa ahayn, ha lagaa sheega aanay kaa ahayn, waxay ka mid tahay waxyaabaha khayrka lagu gaaro, waddada jannada ku taagantahay biidni Illahi subxana wa tacaala. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi haddana, dumarka yaa ugu khayr badan? Dumarka ayaa ugu khayr badan baa la weydiiyey nabiga sal alla alay slam. Markuu ka hadlayay wuxu yidhi, dumarka waxaa ugu khayr badan midda xaas ku ah oo haddaad indhaha la raacdin ku farax gelinaysa, ayib, haddaad amar bixisidna amarka dhegaysanaysa. Kadib wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, wax aadan jeclayn aana la imanayn. Ayib, farax gelintaasu nasar gabadhooni aad u qurux badnaad keliya maaha, inuusan dhib u arkin wey, wa fii nafsi alwaqti inay dhegaysato. Marka ma waxaa laydinka dhaadhiciyey howlihii feminismka ah oo dumarkaa taliya, mise dumarka meesha jooga ragga way dhegaystaan? Ma dhegaystaan? Ma dhegaysataan raggiina horta? Haa iyo maya? Culummada qabtay inay dhegaysato gacanta koraa u taagto. Kuwa dhegaysta raggooda amaba weli aan guursan laakiin inay dhegaystaan raba, kuwa aan guursan inay dhegaystaan raba, hasha gacantaa taageen. Ilaahay guur khayr qaba Allah idiin sahla biidni Illahi subxana wa tacaala. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam haddana, waxaan kusoo gabagabaynayaa salaadaha marka la tukanayo, nabigu wuxuu yidhi dadka waxaa ugu khayr badan marka safka la gelayo qofka marka soo dhowow la dhaho safkiisa qabsada oo aan markiiba meesha ka boodin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa haddana nabiga inuu yidhi dadka waxaa ugu khayr badan kan waxtarka leh. Waxtar waa maxay? Ani waxaan aaminsanahay halkan dadka isugu yimid, wiilal iyo gabdhaba, qof walbaba Ilaahay talent gaar uu siiyey. Talentiga Islaamkaa u baahan, hadday noqon lahayd wax la qoro, hadday noqon lahayd wax la sheego, hadday noqon lahayd wax la turjumo, hadday noqon lahayd raashin la kariyo, hadday noqon lahayd dad la heshiisiiyo. Qofba Ilaahay talent buu geliyey. Talentiga adiga ku jirta iguma jirta aniga, midda sheekha ku jirta hebel kuma jirto. Nin walba mid buu ila geliyey. In aad ugu adeegtid Islaamka oo aad Islaamkii u noqotid qof waxtar leh, boos maran oo ummaddu u baahan tahay inaad buuxisid, waxay tahay waxyaabaha jannada lagu gala. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa, mar horaa la ii digay, laakiin waxaan isleeyahay dadka kelmadda ha kala harin. Haddii waqti iisoo har waan ka haraya. Ilaahay waxaa idinkaga baryay aamiin waxaan rabaa, laakiin aamiinta the roof should go off, sanqaafka waa inuu meesha ka boodo. Waa insha Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaya oo idiin weydiinaya inaad dhammaantan jannada galna. Aamiin dhaha. Aamiintan ma xoog badnaa, jannada ka hadla. Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu dhammaantan jannadana geeyo. Maasha Allah.